Senator Eric, and also Umar, my translator, or I may help out. And then welcome. Today it's a Somali Week. We have also American Independence Day. Happy American Independence Day, July 4th, and also Somali Independence Day. Welcome.
Thanks, Amen. Hey, everybody, how you doing? It's good to see you all. Good to see my friends again. And it's also great to see you all here today on Somali Independence Day, a day that means so much, not just to our Somali neighbors, but to everyone who lives in St. Cloud, because this right here, right now, is what St. Cloud looks like. I guess they're not going to translate. That means I get to make stuff up, right? I want to say thanks again for you guys being here. But one other thing about Independence Days is an Independence Day is about new beginnings. It's about a fresh start. It's about change. But it's also about understanding where you come from. That's what an Independence Day. It's a moment to celebrate who you are, but also been and where you're going. And there is nothing more powerful than people coming together in moments like this to think about a better future. And now is the time when we imagine that better future and we come together to make it real. Because we celebrate today, but we go to work tomorrow.
Dhammaantiin mar kale soo dhowaada. Sidaan idiin sheegayba waa xildhibaan. Idinkaana waxaa laga yaabaa codkiina badanaa doorasho inuu ku tegey. Sawirkiisa, muuqaalkiisa oo aad baad uga dhex garataan markaad aragtaan, because waraaqado badan oo idiin soo diray baa aragtaan. Dabcan maalinta independency-ga ah wuxuu idinku yidhi waa maalinta bilowga uu waddan bilowdo. Sidoo kalena waa mustaqbalka ummad ay leedahay. Marka waa in wakhtigii lasoo dhaafay lasoo qaatay xornimadana dib loo eegaa, mustaqbalkana laga fekeraa.
So now I'm talking about the work of independence. You know that there's an election coming up, right? Are you aware of that? We know there's an election coming up in November. Well, one thing you might not know is you don't get to vote for me this time. I'm not on the ballot. But there are wonderful people who deserve your care, your energy, and your effort, who deserve your working out your independence on their behalf. Citizenship isn't just a piece of paper, it's how you work, it's how you show up. And now is your chance to show up. Show up for people like my dear friend, my brother, Abdi Daisane. I'm going to say that name one more time, and I want to hear it this time. Abdi Daisane. Much better. This is someone for whom you cannot just vote, but someone you can help become elected to make St. Cloud everything that it can be. And I have absolute faith that he will do it, and you will do it, and we will have a better, stronger community after November because all of you will have helped make us stronger, better, more beautiful, and more like the best that we can be. Thanks for being here. Happy Independence.
Haddana waxaan u yeeri doonaa xildhibaan kale oo isaguna magaaladan laga soo doorto, Dan, inuu isagana Dan Wolgamott, isagana waa xildhibaan kale oo laga soo doorto halkan. Dad badan oo idinka ka midana waxaa laga yaabaa inaa idinku codayseen. And Dan, welcome to say a few words to Somali Week, both for American Independence Day and Somali Independence Day.
Salam alaikum. Hello, hello, my friends and neighbors. For those who I haven't had the chance to meet yet, my name is Dan Wolgamott. I am our state representative here in St. Cloud, and I am so excited to be here today to celebrate independence with you. What a beautiful day. Today is a celebration about our history, it's a celebration about our community, and it's a celebration about the direction that we are going to go. And every day we have a choice. We choose love over hatred. We choose acceptance over fear. We choose community over isolation and divisiveness. That's why it's so important that we be here today to celebrate. That's the approach that I want to continue to take as your state representative, putting forward policies that lift all of us up. Whether it's making sure that all of our kids can get a good education, whether it's making sure that we have housing opportunities that fit all the needs of our families, making sure that every single one of us have the economic opportunities that we need to thrive. That's what we're in this together for.
Again, I'm so grateful to be here to celebrate with you. Enjoy this beautiful day. Thank you for the honor of serving you in St. Paul, and let's have some fun celebrating independence. Thank you.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaan Dan. Thank you very much. Yeah, thank you. Xildhibaanadan waa kuwa aad doorateen. Ninna waxaa la yidhahdaa Dan Wolgamott iyo Senator Eric. Haddii aad wax dan ka leedihiin, fadlan taga xafiisyadooda, waxaana la xiriiri kartaan dabcan dadka Soomaalida ah ee arrimaha siyaasadda aad ugu dhuundaloola, ama Cumar ha ahaado ama Cabdi Dhaysane. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa nin dhallinyaro ah oo idinkoo dhan aad taqaanaan, ka mida ganacsatada, dadka aqoon-yahanada ah ee ku dhaqan magaalada St. Cloud, sidoo kalena hadda u taagan musharaxnimo, rabana codkiina sidaasoo kale inaad siisaan. Marka waxaan hadda u yeerayaa Cabdi Dhaysane. Ila soo dhaweeya Cabdi Dhaysane.
Salaamu calaykum. Waa salaamayaa dadweynaha quruxda badan ee halkaan isugu soo baxay ee walaaladay ah ee u soo baxay in ay dabaaldegaan sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegtay xilligii Soomaaliya ee xorriyadda qaadatay. Waxaan idin leeyahay happy Independence Day, Somalis, wherever you are in the world. Marka xigo, runtii dadkan inta isugu yimaada dad wada qurux badan, calankii bay soo wada qaateen, si qurux badan baa usoo wada diyaargarowdeen. Waxay tusaysaa in aad dalkiisii, dalkii aad ka soo tagteen, dalkiinii aad jeceshihiin ayaa weli tusaysaa. Ay sabab idinka soo waday, sababtaasaa anigana iga soo watay 30 sano, dhowr iyo 30 sano ka hor. Markay Soomaaliya ay burburtay, dadkii waxaan ahaa ka soo tegey anoo markaa 2 jir ah, imid qaxootiyada Dhadhaab ee Kenya, meeshaas oo aan ku noolaa ilaa iyo ku dhowaad 20 sano. Kadibna fursad u helay in aan imaado dalka Maraykanka dhowr 15 sano ka hor. Waxaan idinkugu sheegayaa intaas xilliyadaas aad u fara badan oo aan wareegayey, weli Soomaaliya dhibkii iyo rafaadkii ay ku jirtay intiisa badan way ku jirtaa. Nabadgelyo la'aantii aan u soo qaxnay badideenna weli way socotaa. Weli waddankeennii 100% nabadgelyo ma helin, democracy ma helin, xorriyad dadka kuma noolo ay u baahan yihiin inay waddankoodii ku dhex dhaqdaan, ku dhex nooladaan, shaqo iyo wax walba ka helaan ma jirto. Fursadaha aad bay u yar yihiin dalkeennii ka jiro. Waxaan rabaa marka dadka halkan joogo kulligiin, Ilaahay fursad buu idin siiyey, waddan xor ah, nabadgelyo ka jirto, si one man one vote layskugu codeeyo ayaad joogtaan. Codkiinna intiina codayn karto waxay idiin suurto gelinaysaa in aad doorataan dad aad ku qanacsan tihiin oona wax idin qaban karo. Waxaan u tartamayaa in aan wax idin qabto idinka as a community tihiin. Waxaan u tartamayaa in dhallinyaradeenna St. Cloud danla'aanta ku ah, ku rafaadsan, drugska iyo waxyaalaha badan oo xun ku jiraan, in aan u hadlo, u doodo, waxna u soo dhiciyo insha Allahu, anoo la shaqaynayo hay-adaha magaaladeenna ka shaqo galo oo badidooda weliba Soomaalida ay matalaan insha Allah. Doorashaa ku jiraa, November ayayna doorashadeeda dhacaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan la tartamayaa gabar ee kursiga hadda kusii fadhido oo anigii adigaba aanna matelin ayaan la tartamayaa. Inaad soo baxdaan November iyo intaan la gaarinba insha Allahu cod igu taageertaan ayaan u baahanahay. Soo ima taageeraysaan? Soo November 5th insha Allah ima soo baxaysaan? Waad mahadsan tihiin. Waxaa kaloo samayn kartaan runtii campaignkaygan ka qayb qaadan kartaan. Haddaad fiiriso gadaal, sawiradeenna iyo waxaa ku dhegan boolalkeenna ku dhegan. Campaign managerkayga ayaa halkaa fadhiyo, Riley, iyo dhalinyaro kaloo la shaqaynayso. Magacyadiina qori kartaan, albaabadaad noo qaraaci kartaan, dhaqaalaha campaignka ku bixin kartaan. Nin walba wuxuu awoodo u bixin karaa oo dhaqaale ah campaignkaa ku darsan kartaan si aan u soo baxno, sababtoo ah dadka aan la tartamayo waa iga dhaqaale badan yihiin, waa iga waddankan bay ku dhasheen ay ku koreen, waa dad dagaal badan naga dhexeeya. Si aan oga soo rayno waa inaana garab istaagtaan. Intaas waa ogahay hadalkayga waa soo gaabinayaa. Intaas waxaa oga baxayaa qaybta campaignkayga. Soomaaliya Aan u soo noqonayaa. Waxaan horta u rajaynayaa dalkayga, dad waddankaygii aan ku dhashay, aan ka soo jeedo, oon jeclahay in uu horta Ilaahay dhibaatooyinka badan uu ku jiro ka saaro, ka dhigo waddan dadkiisa u soo jeestay inuu wax u qabto, waxna u taro. Siyaasiyiinta inay u soo jeestaan inay dadkoodii wax u qabtaan ayaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Adinkana awoodaa leedihiin. Dhaqaalaha Soomaaliya ugu badan hay'ado kama imaado, United Nation kama imaado, annagu naga imaadaa. Dhaqaalaha aan dadkeenna u dirno oo Soomaaliya jooga waaye. Xisaabta haddaad dib u eegto, waxaad arkaysaa dhaqaalaha Soomaalida dirto meel walbay joogto inuu ka badan yahay dhaqaalooyinka ay ajnabigana siiyaan annaga haddaynu Soomaali nahay. Marka awoodayna siinaysaa haddaynu nahay Soomaalida qurbaha degan in aan iska dayno adeeradeen iyo qabaa'ilta aan mar walba taageerayno oo aan xoogga saarno in dadka iyo dalka uu u soo baxo qof hoggaamin karo, dadkana wax u qabanayo, adoo iska daynayso adeerkaa iyo inaad mar walba u sacabtunto iska daynayso. In aan gobollada madaxda sare kulli aan u eegno nin dadkiisa wax u qaban karo. Adinka inaad push garaysaan ay yeeli kartaan. July waxaan diidayaa, waxaan arrintaa u sheegayaa, Independence Dayga markii la gaaro calamadii Soomaaliya soo qaadanaysiin. Magaaladeenna hadda way ku yar tahay dad oo calamadii gobollada wato. Waxba gobollada aniga waxba problem uma qaba, laakiin waxaan rabnaa in Soomaalida ay tusi karto in aad calamadii gobolladiina la soo bixin oo qabyaaladda badanaa ku salaysan, aad calankiina buluugga ah ee hadda wada wadataan aad la soo baxdaan, Soomaaliyana si madax bannaan ee dadkeedu wax ugu samayso aad taageertaan. Aan idinka codsanaya haddaad reer St. Cloud tihiin. Soo saas ma samayn karno? Waa mahadsantihiin. I just want to say a few words in English. I want to thank all the communities of St. Cloud for showing up and supporting our fellow Somalis as we celebrate the Somali Independence Day. This is the 64th years anniversary of the Somali Independence Day. And we are really excited to be here and to be celebrating with peace and the support of our allies, our friends, our American friends here in St. Cloud. And we are so proud of you all being here. My name is Abdi Daisane, and I'm running for Minnesota House Representative for District 14A. That is south of St. Cloud, Waite Park, St. Joe, and St. Augusta. And I wish you support my campaign and support in November election as I am running for that seat. I just want to say that thank you so much to you all. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan idin rajaynayaa mar kale happy Independence Day, maalin xorriyad weeye, maalin nabadgelyo. Insha Allah waa dabaaldegaynaa. Dhalinyarada eventiga noo soo abaabushayna aad bay u mahadsan yihiin. Dhalinyarada mediaha, Cabdixakiin, Lari Media, Mo Jaamac, Xidig TV. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay Daahir Wayaay oo DJ aad iyo aad, iyo Cumar Bodi oo actually eventigan sanadihii ugu dambeysay qabanayay.
Waxaad ila soo dhoweysaan Jake Anderson. Welcome, Jake Anderson, to Somali Week. Jake is running for mayor, for St. Cloud mayor, and now he's a city council member. Please welcome.
Thank you all. Tell me if I'm too quiet or too loud. As I was introduced, my name is Jake Anderson. I am currently a St. Cloud City Council member for the Ward 3. I was elected in 2022 and have been serving for a year and a half. It's really a pleasure to be here amongst neighbors on this beautiful day, amongst all of you, celebrating Somali Independence Day. You know, fellowship is what brings folks together, and celebration is what keeps us together, and it builds for a better community. And I want to thank all of you for the contributions you make to our city, to our region, and to our country. There's a primary election. Yeah. And I should warn you, I'm not as good a speaker as the three that went before me. Look, there's a primary election coming up August 13th. You can get in early voting now.
I would ask for your vote. Again, my name is Jake Anderson. I'm a candidate for mayor. And again, I appreciate being here today, and I thank you all, and have a wonderful rest of your afternoon and evening. Thank you.
Siduu barnaamijka qaybtiisii horeba idinku sheegay, isagana sidaasoo kale waa musharax u taagan waxa loo yaqaano city councilka ama golaha degaanka ee magaalada St. Cloud. Waxaa ka bannaan sanadkan saddex kursi ayaa ka bannaan. Marka 16 qof oo kala duwan ayaa saddexdaas kursi u tartamaysa. Marka Cumar isaguna waa issharaxay. Cumar wuxuu rabaa few dhowr kelmadood inuu ku soo noqdo oo idin yidhaahdo, insha Allah. Kadibna waxaan u geli doonaa qaybihii madadaalada haddii Ilaahay idmo.
Waxaan halkan ka wacayaa Kowsar. Kowsar, stageka nagu soo biir haddii aad halkan joogto. Kowsar, stageka imow insha Allah. Aw Kowsar? Kowsar, stageka imow. Suldaan Cargo, ila soo dhaweeye. Suldaamadda magaalada St. Cloud ila soo dhaweeya. Sidoo kale waxaan wacayaa Xasan Wamo, Xasan Haajir. Xasan Haajir, haddaa maqlayso, stageka imow. Okay, waxaan rabaa inaad soo dhawaataan. Kowsar aan u dhiibayaa iyo laba qofood oo kale. Kowsar af Soomaaliga si fiican ay u taqaanaa. 5-tii sano ee lasoo dhaafayna qabanqaabada xafladdan markaan samaynaynay lafdhabar ay u ahayd. Waxayna leedahay company ilaa iyo kumanaan kun oo qof oo jooga baadiyaha gobolladii iida ay ka timid ayay dhar idinka iyo dad idinla mid ah ama ganacsadayaal ay ka qaaday ayay dib ugu celisay, iyadoo gargaar bini aadan ka wado. Kumanaan kun oo dollar ee magaaladan ka ururisay ayay dib u celisay oo haween iyo carruur Soomaaliyeed fadhigooda ugu geysay, iyadoo gargaar bini aadan ka wado. Marka anigana waxaanu ahay dhiirigeliye, waan isla shaqaynaynay 5-tii ama 6-dii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxay qayb ka tahay ama qayb ku leedahay caleemasaarkayga inaan noqdo city councilka qofkii Soomaaliya ugu horreeyey refugee ah, immigrant ah, black ah, Muslin ah. Inta anigoo isku ah ayay waxay rabtaa inay hubsato in city council St. Cloud laga doortay inaan noqdo.
Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Soomaalida state St. Cloud ku nool, cid allaale ciddii idinku dantiina ku jirto ee dooranaysaan idinkaa garanaya ee horumarkiina. Sidaa daraaddeed waa in aad doorataan baan idin leeyahay ninkaa 10-ka sano ee hore idin shaqaynahayey, ee xaafadaha ka shaqaynahayey, ee meel walba ka shaqaynahayey, ee dantiina qof qof u og. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad Cumar soo saartaan oo nala soo saartaan, maadaama aad tihiin lafdhabartii haweenka yaa ah stateka St. Cloud. Sidaa daraaddeed Cumar howlo badan buu soo qabtay. 10 sanaan state St. Cloud taaganahay. Waa inaad Cumar doorataan baan idin leeyahay. Ma isku raacnay inaad Cumar doorataan? Aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu isku ognahay inaad Cumar doorataan, maadaama uu waxtar idin leeyahay oo uu howlihiinoo dhan qabanahayo, hadday noqoto xagga dowladda, xagga siyaasadda iyo xagga arrimaha dibaddaba. Ma garateen? Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad Cumar soo saartaan, nalana doorataan, isaguna uu dadkiisa wax u qabto.
Sidoo kale waxaa codkiina rabta Huda Ibraahim, Professor Huda Ibraahim. Ku soo dhawow, kelmadahaaga la wadaag dadkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Yaa Soomaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa, marti sharafta, hooyooyinka iyo hablaha, inamada, dhallinyarada, culummada iyo Soomaali gebi ahaan. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa xornimadii Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed mar kasta oon Lake George aan ku samaysano xaflad noocan ah, innagaa mar kasta ka badan ragga, sow maaha? Gabadh kastoo Soomaaliyeed Waxay magan u tahay gabadh kastoo Soomaaliyeed. Gabadh kastoo Soomaaliyeed waxay magan u tahay gobonnimada Soomaaliyeed. Waxaad igu taqaaneen macallinnimo, still macallimadaydii waan ahay. Waxaad igu taqaaneen mar kasta inaan bini'aadanimada, muslimnimada iyo meeqaanka Soomaaliyeed aan mar walba horumarinteeda aan u taagnaado. Waddankan markaan imaaday waa la yaqaanaa intii taqaana. Anigoo yar oon waxba garanaynin iskuul baan ka aaday, ilaa iyo haddana waxaan haystaa jaamacadda heerka ugu sarreeya, PhD. Hablaha Soomaaliyeedow, haddaad doonaysiin inaad inama sharaf la dhashiin, diinteenna iyo sharafteenna kor loo qaado, mar walba aan u taagnaano Soomaalinimada, waayo Soomaalinimada iyo muslimnimada waxaad ku weynay ama ku weydeen heer kuma gaaraysiin wax kale. Dhammaan raggeenna, inamadeenna, odayaasheenna intaba waxaan rabaa inaan ii sheego inaan u cararayo St. Cloud kursi aan ka taaganahay City Council at large. Markay Ilhaan Cumar cararaysay garabkeedaan taagnaa. Markay hablaha Soomaaliyeed wada ordayeen garabkoodaan ahaa. Kuma eegaynin wax kale, waxaan ku eegayay hooyanimo, walaalnimo, gobonnimada Soomaaliyeed gebi ahaan. Waxay maanta taagan tahay gabdhaheenna yaryar iyo wiilasheenna yaryar, yaa u hiilin kara, wax bari kara, horumarin kara? Waa laga baxay saacaddii dadka aanu daba fadhiisan jirnay, u codayn jirnay. Waxaa taagan xildhibaan Soomaaliyeed. Waa laga baxay kala qobqobkii iyo qaybsanaantii. Waxaa taagan Cumar iyo aniga. Adigoonan u eegaynin ina gaagaalayay ka dhalatay, waxaan rabaa codkaaga. Soomaalinimo waxaad ku weyday kuma helaysid gunnimo. Igu doora aqoontayda, dadnimadayda iyo waxaan ubadkaaga u qaban doono. Igu dooro hawshaan soo qabtay because waan u qalmaa. Igu dooro barkay waxaa ku xidhan mustaqbalka ilmaheenna. Nagu doorta because waxaan nahay dad idiin eg, idiin damqanaya oo duubkiinna iyo diirkiinna leh. Codkeennu waa mid, waa inaan midaynaa, kana soo horjeedanaa, kana soo horjeedsanaa kala qobqonaanta iyo qaybsanaanta iyo damiir la'aanta Soomaaliyeed. Anigii Cumar waxaa nala taagan dad badan oo aan ahayn Soomaali. They should never get our vote. This is my space today. Ogaanteed lahow, markay only codkeenna rabaan bay yimaadaan gebi ahaantood. Waxay yimaadaan markay doonayaan inay nagu shubtaan, nagana shubtaan. Ogowtaa. Ku xisaabtan codkaaga sidaad u hesho guryo ku filan reerkaaga. Ku xisaabtan codkaaga sidaad u hesho shaqo wanaagsan. U hiili jiilka Soomaaliyeed ee soo socda. Na doorta now. Iskuma kiinfaaninayo waxaan aqay waa la yaqaanaa. Iskuma kiinfaaninayo waxaan gudoon galo waa taqaaniin. Please codeeya Isniinta, Talaadada, Arbacada ilaa aan ka gaadhayno August 13. Cabdi baa taagan, Cabdi Daysane. Waa where is he? Dad badan baa taagan oo walaalaheenna, anigay Cumar ku jirno. Walaalkay Cumar waan jeclahay, laakiin waan wada baratamaynaa dee beesh waad ogtihiin. Wax ceeba kama ceeb ma jirto, waa walaalkay, weligayba garabkiisaan taagnaa, haddana garabkiisaan taaganahay. Allahana sharfo. We love you, Somali people.
Mar kale Naloogu sabciyo Hudo Ibraahim. Mar kale ha naloogu sabciyo Cumar Boodhi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan halkan wada joognaa dhammaanteen waa Soomaali. 16 qof baa tartamaysa, laba qof baanu waxaanu ka nahay Soomaali, waa Cumar iyo Hudo. Waa u codayn kartaan qofkii aad u aragtid inuu ku matalayo, bulshada matalayo. Gabar dadka ka mida u adeega magaalada St. Cloud, waxay ka shaqayn jirtay in muddo ah iskuulaadkan districtga ama District 742. Adeeg badan bay u qabatay bulshada. Dabcan waxay hadda inoo samaysay hay'ad yar oo magac aad u qurux badan leh la wadata, waa Hooyo Organization. Marka hay'addani waa hay'ad cusub. Hodan waxay rabtaa inay kelmado idin tiraahdo. Ku soo dhawow, Hodan.
Waaw, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani musharax ma ihi, marka dhinaca musharaxa kuma jiri, laakiin waxaan ku jiraa dadka u taagan inay hooyooyinka Soomaalida u shaqeeyaan. Maantan waxa meeshan wada taagan waa hooyo Soomaali. Stagekan maanta in la soo koro waxaa sabab u noqotay hooyo Soomaali lacagta ay fundingka ay soo bixisay. And every candidate oo meeshan ka hadlayo vote ma helayo haddaysan hooyo Soomaali ahayn. Annaga haddaanan garab isqabanina, hooyo Soomaali meel kama soo baxayso. Hay'addan hooyo aan ugu talagalay hooyooyinka ayaan u furnay, hooyooyinka inaan gacan isqabsano, inaan caruurteena waxbarashadooda aan ka wada shaqeyno. Intii taqaanaba iskuulaadka muddo 10 sano ayaan ka shaqaynayay. Since 2017kii hay'addan Hooyo Hour ayaan ka shaqaynayay. Sababtoo tahayna waxaan arka baahida annagana haysato, ragga inaysan arkin. Baahideena waxaa arki karto hooyo keliya. Marka waxaan rajaynayaa hooyooyinka garabkiina isqabsano.
Ku soo dhawow ugaaska, adiguna kelmadahaada. Ugaaska naftigiisa wuxuu ka mid yahay Hooyo Organization. Ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Dhammaantiin hablaha quruxda badan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed sida aad iskugu xiran tihiin iyo qaabkaad xalfadda uga soo qayb gasheen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay noo soo dhowaada, Soomaaliya ha noolaato. Anu magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar Bare. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo iyo cizo ayaad leedihiin. Marka waxaan leeyahay hal tingaan ku daraya. Ninkan Cumar ah muddo badan ayuu bulshada la soo shaqaynayey iyo dhammaan dadkaas Soomaaliyeed ee organizationada u wada shaqaynayey iyo dadkaas muxuu ahaa bulshada u wada shaqaynay. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo iyo cizo ayaad leedihiin. Hablaha quruxda badan oo calanka Soomaaliyeed oo quruxda badan ku soo labistay aad baan idin salaamayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Hay'ad kale oo halkan nala joogto madaxdeeda, Fahan Organization, ayaa rabaa ayagan inaan waqti siino. Waa hay'ad iyaduna u shaqaysa bulshada magaaladan. Fadlan ku soo dhowow, ayadaana nooga warrami doonto waxyaalaha hay'addan ay qabato. Haddii aad kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan reer St. Cloud. Qofkii i yaqaano, magacayga Aamina la dhahaa. Waxaan ahay co-founderka Fahan Organization. Fahan Organization waa hay'ad u shaqayso hadday noqoto dhinaca baahida gaarka ah, ama ilmo ha noqoto ama qof weyn ha noqoto, wixii baahi gaara qabo inaan caawino ayaan u taagannahay. Hay'addeena ninka u ah executive directorka oo madaxda u ah waa nin indhala. Marka waxaan u soo baxnay oo u furnay hay'addan waxay tahay inay hooyo walbo iyo qof walba uu arko hadduu cunugaaga baahi gaara leeyahay, still wax wuu qabsan karaa. Wiilka executive-ka noo waa walaalkay, indhuhu leeyahay, State of Minnesota u shaqeeyaa. Waa nin keligiis guri degan, waa nin keligiis cunto karsado. Hay'adda dhanna executive director ayuu u yahay asagoo indhala. Marka waxaan rabnaa marka communitygeenna markay ilmaheena high school dhameeyaan, hadday baahi gaara leeyihiin, guryahan kusoo xirnaa. Hay'addeena waxay u taagan tahay inaan cunug dambe guri lagu soo xirin. Qof kastoo baahi gaara leh in loo istaago oo la caawiyo, la garab istaago, la dhaho soco, waa samayn kartaaye, guryaha aan lagu soo xirin. Wixii caawitaan uga baahan tihiin, Fahan Organization aa noogu imaan doontaan insha Allah. Teendhadaasay tacaddaan joognaa, business card iyo flyerkeen wixii dhan waan idin siin doonaa. Waxaad leeyahay dhammaantiin 1da Luulyo, happy 1da Luulyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad iyo aad baad Mahadsan tahay. Waa ogtihiin dadkeennan hadda halkan joogna lixdeena lixaad baan wada qabnaa, soo ma? Laakiin waxaad ogtihiin inay jiraan dad badan oo ka mida bulshadeenna oo naafo ah ama si uun u curyaan ah, ama waa ogtihiin carruurta hadda inay nagu badan tahay autismka qabta. Marka waa inaan muhiimiyad siinaa hay-adaha u adeega bulshada, iyagana shaqo fiican ay u qabtaan dadka disabilityga ama dadka naafada. Aad bay u mahadsan tahay Fahan iyo hay-addaas u adeegta dadka naafada ah. Cumar baan dib idinku celinayaa oo noo soo dhoweyn doono qof agtiisa qaali ku ah.
Aamina Xasan waxay qortay buug ka hadlaya English iyo Soomaali oo la yidhaahdo Family of Six. Waa gabar aqoon-yahana, dumaashideenna, walaasheenna, saaxiibteenna, isla markaasina markay magaaladeennu u soo guurtay hawshii ugu horreysay ay qabsatay waxay ahayd inay carruurta iyo hoyooyinka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed buug u qorto. Waa gabadha keliya ee aqoon-yahana iyadoo aan la caawin ku dhiiratay inay buug noo qorto. Dadka kale xoogaa dhabarkaa laga yara riixaa, laakiin iyada aqoonteeda. Ila soo dhoweeya Naciimo oo ah authorka buugga Family of Six. Soo dhowow, Naciimo.
Asalaamu calaykum, Soomaali weyn, waa in salaamay. Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaa inta wada imaanay oo Soomaalinimada aan wada taageerino oo gacmada wadajir bay wax ku qabtaana aan istaageerayno. Magacayga waxaa la yidhahaa Naciime Xaaji. Waxaan ahay qoraa, waxaan ahay hooyo, waxaan ahay educator ku nool St. Cloud, Minnesota. Buuggan aa u jeediin ayaan qoray. Buuggan waxaa u qoray waa English iyo Soomaali, waxaana u qoray canug kasta oo Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogo iyo ilmaha annaga inay iska dhex arkaan buugta dadka ayaga u eg, magacyaashooda iska dhex arkaan, waayo ilmaha naga dhiiranaan ayay siinaysaa cidna inayna marti u noqon oy mataqaanaa horumar gaari karaan oo meesha ay rabaan ay tegi karaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Buuggan ilmaha naga wuxuu barayaa muhiimadda family-ka. Wax kasta family-ka ayay ka bilaabmataa. Family-ka la'aantiis mustaqbal ma jiro. Ilmaha naga inaa mataqaanaa hooyo jacayl, aabo jacayl, awoowe, ayeeyo, waxyaalo badan ayuu buuggan ka sheekaynayaa. Wuxuu buugga yaalaa teendhada Fahan Organization ah isla fadhinaa table-ka haddaa u baahan tihiin. Canug kasta oo Soomaaliya inuu dadnimadiisa, Soomaalinimadiisa iyo kartidiisa uu ku faano ayaa rabnaa. Midda kale, aniga waxaa u doodaa dumarka inay wax bartaan. Dumaroo wax barta, hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Waxa la barto dhexda ha la dhuuqsado. Maanta haddaa wax baranno waxay anfacaysaa bulshadanada, waxay anfacaysaa ubadkanaga, waxayna anfacaysaa mustaqbalka ubadkanaga inay facood iyo dadka aan la degana ay la tartami karaan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkeen Cumar Boodi iyo inta haayado maanta inta joogtay, inta soo qaban qaabisay. Aad iyo aaday u mahadsantihiin. Soomaaliyo ha noolaato.
Businessman ah oo reer St. Cloud ah, isla markaana garab naga siiyey inay xafladani noo qabsoonto, walaalkay.
Asalaamu calaykum reer St. Cloud, aad baa inii salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa, magacayda horta waa Qaasim Haruun, waxaan ka mid ahay ganacsatada cusub ee reer St. Cloud. Waxaan marka hore horta Ilaahay u mahad celinaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey madasha quruxda badan iyo xalfaddaa sida wanaagsan ee loo soo agaasimay. Waxaa mahad gaar lahaan siinayaa Cumar Boodi oo run ahaantii shaqo fiican qabtay, sanad kastana qabta, iyo dhammaan Axmed Laari iyo bahda media halkana joogo, annagoo u dabaaldegayna xalfadani quruxda badan ee 1da Luulyo iyo maaragtay waddankeena labaad ee United States of America, 4th of July. Anoo fursaddaa ugu faa'iideynaya in bulshada aan ku soo kordhiyey ganacsi cusub. Shirkadda magaceedu waa Prime Medical Solution. Table-keena waa inooga imaadan kartaa. Shirkadda waxay qabataa dhammaan, ay bixisaa agabyada qalabka caafimaadka sida wheelchairka, walkerka iyo dhammaan arrimaha maaragta cadaadiska dhiigga, mashiinta lagu qaado blood pressureka, mashiinka. Marka aad baan inii salaamayaa dhammaantiin, waanad ku mahadsantihiin. Shirkadda waxay si dhow ula shaqeysaa Group homes and hospitals iyo dhammaan dadka lagu xanaaneeyo guryaha. Marka si aad aan ugala warhayo wixii su'aal iyo macluumaadna maaragta inooga imaada halkaasi tableka. Waa mahadsantihiin. Happy 4th of July and happy 1st of July. Thank you very much. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
U sabciyo walaalkeen Qaasim.
Salaamu calaykum reer St. Cloud. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha special needka haysta oo guryaha ku haysta aan therapy geynin. Guys, soo baxa, ilmaha therapy geeya. Waxaa ku qarsata way ku qarsadaan, ilmaha yaan la qarsanin. Soomaali ilmihii oo wada jiran ayaa guryaha ku haysatiin, waa qarinaysiin. Waxba ha qaranina, soo baxa, dhakhtarka geeya, u sheega ilmaha 18 months ka badan haddaa aragtin isagoon hadlaynin, dhakhtarka la xidhiira. Waxaan kaloo inii sheegayaa qofkii u baahan cargo, Suldaana Cargo inay St. Cloud idinka furtay. Soo dhowaada reer St. Cloud. Waxaan inii sheegaya hooyo ilmo special need haysata baan ahay, ilmaha la dadaala. Waa mahadsantihiin.
Adiguna aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Aamina Muumin, anoo ka socda hay-adda Fahan Organization. Hay-adda Fahan Organization waxay base ku leedahay Central Minnesota. Maanta waxaan joognaa St. Cloud. Haddii aa u baahato faahfaahin ama ku saabsan Fahan Organization, Fahan Organization waa hay-ad qaabilsan disabilityga, baahida gaarka ah wax loo yaqaano. Haddaa u baahan tahay wax caawitaana, waa nagala soo xiriiri kartaa website-keena fomn.org.
Magaraad, waxaan joogaa magaalada St. Cloud, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirba. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan u hambalyaynaya Soomaali weyn. Midnimo ayaana deeqda, midnimo aan ku dadaalno.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Hodan Aadan. Waxaan ku suganaa Minnesota, St. Cloud. Munaasabadda 1da Luuliya inaan ka soo qayb galo aad baa ugu faraxsanahay, aniga, awlaadeyda, familkayga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarta dhammaantood kuwada labisan calanka Soomaaliyeed, meel kastay joogaan maaragtay calankooda iyo ciiddooda ku faraxsan. Aad baa u salaamayaa Soomaali weyn. Waxaan leeyahay midnibaana deeqda. Asalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hodan Cumar. Maanta waxaa sharaf noo ahayd inaan Somali Independence Day aan ka soo qayb galnay St. Cloud, aan kaga hadlaynay waxyaalo badan oo ay qabatay hay-adayna Hooyo Hour. Hooyo Hour oo ay hay-ad u taagan inay hooyooyinka iyo carruurta wax u qabato. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan dadka nagala soo qayb galay. Soomaali ha noolaato.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Nimca Xasan Cali. Waxaa ahay clinical social worker. Maanta waxaa imaad maanta inaan Somali Independence Day ka celebrate garay oo soo ummaddan u sheego waxaa u qabano. Waxaa la shaqeynaa dadka oo mental health issueska ama ilmayaasha ama dadka waaweynka oo chemical dependency issues haystaan ama addiction issues oo isticmaalaan maandooriyayaasha ama maskaxiyan u xanuunsanaa la shaqeynaa. Baahiyada wax ka qabana waxaa ka mid ah hadduu qofka maskaxiyan u xanuunsan yahay, depression haayo, anxiety hayso, ama ilmaha iskuulka ku dhiban yihiin, behavioral issues ay haayaan, laga soo dacwoonaayo oo garan la'ada waxa jiro, ilmahaasaa la shaqeynaa. Kuwa yariiska oo developmental delay haysta assessment u sameynaa. Mida kaleento, ilmaha hadduu autism qabo ood rabto services inaa u hesho, early interventions assessmentiga loo baahan yahay intii la sameeyo oo la ogaado cunugaa wuxuu u qalmo baa u sameynaa.
Hi, my name is Najma.
And my name is Samia.
Today is Somali Independence Day, July 1.
And it's July 4th.
Pop out next year.
Yeah.
Yes, sir.
Yeah.
Magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa maalmaha xorriyadda waxaa laga weynayaa si aad ah, waxaana isku soo dubarido Cumar Boodhi oo iminka dhinacayga bidixda taagan. Cumar ayaan waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo sanadkan iyo sanadihii hore waxay ku kala duwanaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay wariye. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo imaataan Somali National TV. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Bood. Waxaan ahay agaasimaha guud ama isku dubaridaha hay-adda Internal Housing Assistance ama IHA Minnesota, taasoo guud ahaan ka howlgasha Central Minnesota. Shaqooyinka aan hayno waxaa ka mid ah dadka homelesska ama dadka guryeenta u baahan inaan caawinno oo waddanka xoogaa ku hungoobay sharciyadiisa iyo xaaladihiisa. Sanadkani waxay noo tahay, markaan u imaado xafladda la qabanayo, sanadkii 10aad oo anigii tiimkayga aan soo qaban qaabinay. 2014kii ayaan bilownay, haddana waa 2024. Marka maadaama 2024 hadda ay tahay 10kii sano ayaan buuxinay inaan communityga isu keenno, aan ugu khidmayno sidii horumar iyo isku tashi iyo wada shaqayn iyo howlo ballaaran loo wada samayn lahaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay wadarta guud ee ka soo qayb gasha xafladdan ama dadka daweynta camal Ay u noqoto dadka guryaha iska joogay ama disabled-ka ah, curyaamiinta ama dadka kale ee xanuunsanaya, daawo ayay u tahay inay mar walba noo yimaadaan. Marka waxyaabo fara badan aan qabannaa oo bulshada aan ku caawinayno una khidmayno. Marka maanta waxaan
Yaa idinka caawiya hawshan?
Hay-ada ayaa naga caawiya, laakiin inta badan innagaa isku dubaridna, innagaa isu keenna dadka. Lacagta ugu badanna annagaa bixinna, aniga iyo tiimkayga.
Waa gartay. Markii loo fiirsho sanadihii hore iyo sanadkan?
Wallaahi, sannadihii hore sanadkan waxay ka duwan tahay, bulshada aad ayay u soo baxday. Sano walba sanadii ka dambaysana community-ga sidii hore way ka sii badanayaan, oo waxaan ku yidhi waa dadku way sii kordhayaan. Marka alxamdulilah, hawl fiican iyo shaqo fiican iyo waxaanu haynaa, ma garanaysaa, inaan community-gii isku soo dubaridno oo aanu dhahno, ma garanaysaa, maadaama aan tiro badannay, waa inaan sidoo kalena yeelannaa dad xafiisyada nagu matala oo afkeena hooye ku hadla.